Saacado kooban oo quriya ayaa ka hadlay maalinta farxadda ee Ciidul Adxa, iyadoo ay maanta tahay maalintii sagaalaad, isla markaana la taagan yahay Yowmul Carafa. Telefishinka Qaranka Somaliland ayaa u qalab qaatay siduu dadweynaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool uu u soo ogaan lahaa xaaladooda iyo weliba sida ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidul Adxa oo ku beegan maalinta berriya. Waxaana bulshadu ay si weyn ugu diyaargaroobaysaa munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoona suuqyada magaalada Laascaanood ay yihiin kuwo samxaddoodu aad u sarrayso, islamarkaana ay adeeganayaan bulshadu iyagoo u diyaargaroobaya munaasabadda Ciidul Adxa. Warbaahinta qaranka ayaa waraysatay qaar ka mida dadkii u diyaargaroobayey munaasabadda Ciidul Adxa iyo weliba qaar ka mida ganacsatada magaalada Laascaanood, iyagoona nooga warramay dareenkooda ku aadan u diyaargarowga ciidka iyo waxay weliba ciidkani uga duwan tahay ciiddii hore.
Run ahaantii diyaargarow weyn baa ka socda oo dhanka iidda ah, waa Ciidul Carafa, waa Iidda Adxa. Run ahaantii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ummadda muslimiintana dhammaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadka masaakiinta agoonta ah in laga warhayo oo ma garanaysaa wixii la tari karo la taro.
Waa dhowahay, aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin Qaran TV. Waa runtii aad baan u faraxsannahay maanta inaan Carafo joogno, berrina rabno in la ciido insha Allahu tacaala. Dadka muslimiintana waxaan leeyahay Ilaahay acmaasha saalixayna ka aqbalo, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maanta iyo berrito iyo saa dambe xoolaha aad u qallo, wixii lacag haysta, wixii ladan. Dadku waxa weeye dhiigga uga ajar badan berrito. Maantana waa Carafo, dikriga iyo tasbiixdana hala badiyo. Dadkana waxaan leeyahay ciid mubaarak, nabadgelyadana hala ilaaliyo, wanaagga ha lagu dadaalo, khayrka dadka waxa weeye ha lala sheergareeyo. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa TV-ga iyo shaqadu hayan, waa mahadsantihiin.
Ciidkan iyo ka warran iyo diyaargarowgiisa.
Maasha Allah, ciidkani aad iyo aad buu u wacan yahay, diyaargarowgiisuna waa maasha Allah. Dadku waxbay iibsanayaan, waxaa la qabaa caafimaad, hobbi baa la hayaa. Maantana dee maasha Allah waa maalintii Carafa la istaagayo, dee aad iyo aad bay u mudanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ciidku muxuu uga duwan yahay ciidkii hore?
Ciidkii hore wuxuu kaga duwan yahay, dee ciidkii hore waynu soo dhaafnay, Ilaahay baana mahad iska leh oo kanina soo gaadhsiiyey. Sidaa darteed maalinba maalinta kaaga dambaysay ciid iyo Ramadaan noqotay, dee way ka duwan tahay tii hore, walxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Maalmaha ciidda, munaasabadda maalmaha ciiddana waa soo dhaweynaynaa. Shacabka reer Laascaanood si wacan buu ugu dabaaldegaya, waa ka muuqataa dee shaashadda, waa ka muuqataa telefishinka.
Bal ka warran dareenkaaga iyo diyaargarowga ciidkay.
Wallaahi dareenkaygu aad buu fiican yahay. Dee maasha Allah, si wacan baan nuu soo dhaweynaa ciidana. Aadna waa u diyaar garoobay ilaa xalay ilaa maanta waa diyaar garoobayay munaasabadda ciidda farxadda awgeed.
Ciidkan Ciidul Adxa maxay uga duwan tahay ciidkii hore?
Wallahi waxyaaba badan bay uga duwan tahay ciidan, dee ciiddii hore waa ka weyn tahay marka shareecada diinta Islaamka la eego.
Waan dhowahay walaalo.
Bal ka warran u diyaargarowga ciidka iyo sidaad u adeegaysa.
Maasha Allah walaa, waan ku faraxsanahay ciidan. Waa kaas.
Sixada iyo isku socodka ganacsiga meel fiican buu marayaa, siba caasimadan magaalo madaxdeeda Laascaanood meel wanaagsan. Marka halkan haddaan ku sugannahayna waa carwada weyn ee Madiina Mall.
Ciideed maalin aad u weyn weeye, waa maalinkii Carafo oo muslimiinta ay taagan yihiin banka Carafo. Waa soomanahay maanta, alxamdulilah, Ilaahay mahadii. Waadna aragtaa dee xoolahayga shaqo inaan ku dhex jiro, alxamdulilah, Ilaahay mahadii. Ciidkana aad baan ugu diyaar garownay, maasha Allah, wey lama qiyaasi karo.
Waxaa la is odhan karaa ciidkan uu uga duwan yahay ciidkii hore?
Alxamdulilah, ciidkana wuxuu ugu duwan yahay ciidaha kale badnaa waxaa dhacda in laskhilaafo tan soonka oo kale oo aan la kala ciido, laakiin tan waa ciid muslimiinta oo dhan ay wada ciidayaan, loo wada diyaar garoobay, la wada sooman yahay. Berrina aan doonayno salaadii ciidka inaan u dareerno haddii Rabbi idmo.
Magaalada Laascaanood ciidka waxay ugu diyaar garoobaysaa si nabadgelyo ah oo amni ah, farxad iyo reyrreyn. Dadkii waxay aad ugu dhex jiraan dukaamada oo laga suuqaysanayo oo qof waliba uu iibinayo wax. Aad iyo aad bay suuqyadu mashquul u yihiin. Sayladda haddaad eegto, xoolihii oo ay Carabta sanadkan aanay qaadanin oo aad u naaxay oo barwaaqadii ku badhaadhay ayaa saa u waran.
Wax dhiibi ma jiraan. Ilahay nabadgelya hanugu wado ciidan, ciideeda Ilahay nabadgelya hanugu gaarsiiyo. Dadkana aad baan u salaamayaa. Qaran ahaan baan kusoo dhaweynaa sidaa dadka ugu shaqaynaysid ee adigu adeegaysid 100%. Si sharaf laan kusoo dhaweyn warbaahinta qarankaba.
Ciid wanaagsan baa ma garanaysaa lagu jiraa oo ah maanta oo maalintii u dambeysay. Waxaanu ma garanaysaa dee dareemaynaa ciid wanaagsan iyo farxad iyo maxaan ku dhahay reynreyn.
Liibaan Qaran, warbaahinta Qaranka Somaliland, Laascaanood.